Jabuuti oo ka koray.
Iminka maxaa la oynaysaa kaa hadlaysa marka?
Waxaa la ooyayaa wax garab iyo gargaarba xitaa ayaan ku waayey magaalada aan joogo. Shaqa reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, cisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda xitaa anigoo Yaman iyo caraba, ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado. Wallaahi bilaahi muraadii qalbigaasaa i kala goday. Marka gabadhaydu marka hore waa ay jeclayd, anna waan jeclaa, wax xumaanana ma dhex taallo, waayo meeshaasi geediya sixir baa la isku qabtaa. Reer aad ka maqan tahay oo nin kale gogashaadii ku fadhiisto, fatanxashuwa washaawiidu qabrigu abeesha ku cunaysaa, kaasoo kale ma garad ay iska da akhiray u degabe, ma garad. Marka waxa weeyaan taas waa igu dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii hooy, carruurtaydii iyadii hooyadoodba labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay.
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qaba ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhood aan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadii nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku u xidheen laleeyahay. No waxa waa wallaahi daar waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay. Marka qaadi anigoo kaa beentiisa moodayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay.
Haye.
Wuxuu yidhi adeer gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata, adeer kaalay oo kaalay oo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garat. Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yacni wejiga uga hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen haddaad timaado halkaa way ku dilayaan isoo kugu xarxarayaan inay laba ku kala gooyaan, ma garatay.
Haye.
Aniguna waxa weeyaan waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, cisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda xitaa anigoo Yaman iyo caraba, ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado. Wallaahi bilaahi muraadii qalbigaasaa i kala goday. Marka
Laba mid aboo wiilka maanta uu isku dhex yaacsay maaciil hal sano iyo bara walaa aniga Gurceelaa naqaanaa adigu dhawaad 2 sano. Xag Familna wuu rabaa inaa ka caawisid oo naagtiisa nin ka qaatay asagoo saan oo ku maqan oo Puntland, mid dhaqaale iyo mid ilmihiisana way u diiday, ninkana naagta oo ka qaatay.
Wallaahi bilaahi. Hadda gabadh baa iga dhimatay, gabadhii iga dhimatayna waa igaga shafeecday, meeshaasay igaga shafeecday, alxamdulilah rabbilcaalamiin shafeecday, inaa horena waa igaga shafeecay. Hadda saddex caruuraa igu hadha, shan bay ahaayeen. Meeshaasi nin murugo mooyaane iyo sixir iyo baab iyo baleybaas ba meesha taala. Ilaahay dirqi bay iga soo saaray. Haddana maanta waxaan dhex joogaa Puntland, Garowe waan jooga, tolna kuma haysto, ehel kuma haysto, wax iga garab siinaya ma arkayo. Waxaan joogaa horta waan salaamayaa gebigiin oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahaygu waxa weeyaan horta adduunka horta la joogo mid baa iska dhiban, mid baa rafaadsan, mid baa buka, mid baa sariir dul yaalla, mid baa gargaar u baahan, mid baa gurmad u baahan, mid baa tol la'aana, mid baa diiftu haysataa, mid baa murugo haysataa, mid baa rafaadsan. Adduunka war layskuma hayo, ma garata. Laakiin markuu qofku soo qayliyo oo soo dhawaaqo unbaa la ogaanayaa, ma garata. Markaa dhibta aniga haysata waa dhib wallaahi sanad iyo 9 bilood ayaan qayliyayaa oon leeyahay walaalahayo tolla waa waayey, ehel waa waayey, garab waan waayey. Wallaahi bilaahi
Ku jira waxoogaa ma ka bixi kartaa iftiinka?
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Iftiin ma tegi kartaa? Iftiin ika iftiin ma tegi kartaa? Iftiin Maxamed Saciid, iftiin waxoogaa, iftiin si oo wejiga aad lagu arko.
La arkaya iftiinka waa ka hadda ma arkaya.
Ha isku aadi si ha waka ha sida
Ninkaas maxaa ku dhacay Bismillahi?
Wallaahi
Maxaa ku dhacay?
sida
bilaahi meesha aniga maaragtay
La wareeg kiiska, wareyso Dahar, la wareeg, wareyso Daharo.
Horta waa lay miidhay, ma garatay. Horta waa lay miidhay ee aabbo carruurtiisa u tagay oo u shaqo tegay oo u maqnaa oo rafaadsanaa baana.
Murugada maanta ay haysata waxa weeyaan intaasoo sannadood, sanad iyo 9 bilood baan Daahir Calisow ama tiimkiisa ama dadka walaalahay Soomaaliyeed aan raadinayay. Wow, Guri Ceel baa garab siiyey, ma garatay? Marka maanta maadaama aan maanta Daahir Calisow helay, wallaahi waxaan waayey wax garab isiiya. Magaalada aan joogana laygama yaqaano, meella laga aqoono lagama ciseeyaa layidhi, ma garatay? Weliga Allahina maarata tol iyo ehel kuma soo korin. Carab baan ahay, laakiin waxaan ku soo dhex koray Soomaali baan ku soo dhex koray, intaa ku dhex kala ekaaday Soomaali baan aqaanaa, weligeena Carab ma arkin. Meel halkan aan yimidey tol iyo waxbaan raadinayay inay qaadhaan iga bixiyaan. Gaari baa maaragtay laygu qabsaday oo laygu gubay, lacagtiisiina waa bixin kari waayey. Intii igu badnay 27,000 baa layga bixiyey. Waxaa ii hadhay 13,000 baa igu hadhay, 40,000 baa laygu qiimeeyey. Itoobiyana dheg keliya leedahay, meel meesha naxariista lamaha. Anigoo carruurtaydii ka maqan baa laygu yidhi reerkaagii nin kale la wareegay. Waxaa idhi de Ciisow anu gacal baan ilaahay, gabadha reerkeygii iyo ehelkeed tolkeed dhexdeedaan ku dhex qabay, ma la ii xushmayn waaye, ma la ii qadarin waayaan. Markaasuu qaadigii magaalada ila soo hadlay, ugu yidhi gabadhii waa xumaatay, nin kalaa reerkii iska watay, kaale kaale carruurtaadii kacayso Puntland la tag. Markii dambena waxaa laygu yidhahdaa hadda halkaa timaado waa lagu dilayaa, isku tegin. Waa cabsooday, garabna ma haysanin, tolla ma haysto. Wallaahi bilaahi talla hadda gabadh baa iga dhimatay, gabadhii iga dhimatayna waa igaga shafeecday, meeshaasay igaga shafeecday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shafeecday inaa horena waa igaga shafeecay. Hadda saddex carruuraa igu hadha, shan bay ahaayeen. Meeshaasi nin murugo mooyaane iyo sixir iyo baab iyo baleybaas ba meesha taala. Ilaahay dirqi bay iga soo saaray. Haddana maanta waxaan dhex joogaa Puntland, Garawaan jooga, tolna kuma haysto, ehel kuma haysto, wax iigaye garab siinaya ma arkayo. Haddaa Yaman tegi lahaana walaala, Yamantiina wayadii waa qiiqaysan oo baabaasanba, meelaha ku horta garan waaye. Hogaankuna wuxuu igu go'ay Garawa dhexdeeda, waxaa la waxa sameeya waa garan waaye. Marka waxaan rabay in wax aan lacag ilaa $3,000 ama 5,000 wixii aan helaba aan ku dacwoodo oon Jigjiga maxkamadeeda ku tago. Haddaanaad kharash haysanin, transport haysanin, waxaad Itoobiyana gubbaa ka shaqaysa, gubbadaasina waa inaa qofku aad siiso wax gubbaa la yidhahdaa siiso weyn. Marka intaasoo keliyaan kaa rabay Daahir Calisow inaa igu caawiso walaalkee. Wallaahi waa dhibtooday, wallahi carruurtaydiina wallaahi waa beerkaygii weyn.
Arrimahaas ka hadal. Aniga iskay barota adigaa tahay, maxaa ahayd? Ifahansi adu maxaa ahayd? Iskay fahansi adi maxaa ahayd?
Anu Carab baan ahay walaalkayo.
Carab xagee ku dhalatay?
Jabuuti baan ku dhashay.
Maxaa lagu yidhahdaa magacaa?
Maxamed Siciid Maxamed.
Carab nuuceta ceta carab nuuceta carab Yemani maa tahay, maxaa tahay?
Wallaahi anuu Carab baan ahay, asal ahaana nin Meeriyaan ahay. Wax Caraba oo halkan degan laygu yidhi Puntland dhexdeeda ayaan oo layidhi oo Carab Saalaxa ayaan u tegey. Walaa suldaankoogii walaa nabadoonkoogii waa ciddooda waa soo garan weynay, waxna waa ii qaban waayeen.
Meheri maa tahay, meheri?
Aa.
Okay, xagee ku dhalatay?
Anu Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan ku koray.
Iminka maxaa la ooyeysaa kaa hadlaysa marka?
Waxaa la ooyayaa wax garab iyo gargaarba xitaa ayaan ku waayey magaalada aan joogo, shaqo la'aan, rafaad la'aan, rafaadkay haysta.
Maya, waxaad ii sheegtaa adigu dhegeyso, Jabuuti.
Carruurtaydii oo bilaa masaariifa, anigii oo wareersan, anigii oo wareersan, anigii oo wareersan.
Maya. Maya. Maya, Jabuuti waa dal nabada. Jabuuti baad ku kortay, Jabuuti baad ku dhalatay, kadib xageed aaday?
Etoobiya iskaga noolaa, waan iskaga tegey Jabuuti.
Haye, Etoobiya ma ku noolaad marka dhib miyaa kugu dhacay?
Dhibta igu dhacday, adu gaadhi baa aan anigu aan ka shaqaynayo hagaajinayay baa baarkin baan dhigay gaadhigii. Meeshana waxaa ka dhacday mashaqaaqaa ka dhacday, dagaal, rafaad, baabuuro badan baa la jejebiyey, wax kastaa la baabi'iyey, basas baa la gubay, dad baa la laayey. Maalinkaasay gaadhi xunoo Xabash aan u hagaajinayay waa gaadhigiina wuxuu yidhi adeer yaa kuuri soo kaxee. Anu gaadhiga waxaan ku yidhi dee gaadhiga testi baan ka qaadayey, mechanic baan ahay, waan soo tijaabinayey. Tijaabadii ayaan shiri baarkinkan xaggan Spare partiga ka soo qaad alaabtii baa sii dee ka soo qaadatid baa soo kaxaysid baan sidhi. Maxaa soo kaxayn gaarigii oo jajaban oo la gubay oo muraadihii la oo ololaya oo qiiqayan baa lagu tegey. Wuxuu idhahdeen gaarigii 40,000 baa ayuu ku qiimaystay oo uu xidhay. Nin baa isoo damiintay, ninkii soo damiintay waan uu dhoofay, iminka dibaduu ku maqan yahay. Wuxuu igu yidhi, walaalow, anigu airportkan fuushanahay, diyaaraddan fuushanahay, waan tegayaa, Addis Ababaan ka baxayaa, damiinkaaga in layga qabsadaan ka baqayaaye, sidaa diyaaradda markaan u fuulo ay diyaaraddu kacdo yaa waddankaas ka carar, ka carar buu yiri. Waddanka adeer ilaa iyo Soomaaliya, Puntland, dhulkaa tag oo dhulkaas Soomaalida ilaahay u dhawaaqo, wixii garab ku siin kara tol iyo ehel. Tol meesha kuma haysatid, cid wax ku rab ku siinaysa ma lehe. Itoobiya layskuma naxee, iskaga carar buu yiri. Meesha waan ka cararay, waxaan soo galay Puntland baan soo galay, Garowe waan yimiday. Ka shaqaysan idhi, wax shaqa aana ma taalo, magaaladu waa iska adagtahay, shaqeeya rafaadkaygii. Hotel baan seexanay, albeerkadii lacag baa laygu yeeshay, naga bax buu yiri kii albeerkadii, waan ka baxay. Meel garasho oo magaalada koonaheyga ayaan iska seexdaa oo nin garash loo Cabdillahi Yusuf yidhahdaan garashkiisaasoo meel gidaara iska seexdaa, waa iska soo kacaa, wixii Ilaahay arsaaqada siiyo, $2, $1, waxaas iska cunaa. Nina ma barbaryo, cidna ma hadlo. Markan iminka aan la hadlay, xaaskayga carruurtaydii waxay joogaan meesha la yidhaahdo Dildhabe, Dildhabe agteeda weeyaan.
Aawo xaaskaaga iyo carruurtaada?
75 kilomitir bay Dildhabe u jirtaa. Waa Gootabiki meesha la yidhahdo. Gootabikina waxay hoos timaadaa gobolka Shiniile hoos timaadaa, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaan rabay inaan maxkamadda ka dacweeyo, carruurtii la isiiyo ama carruurtaydii la isiiyo, labadaa mid uun, ma garata.
Yaa dacweyne?
Nolol kuma nooli yaa.
Yaa dacweyne?
Reerkaa Ciisaan dacweyne, kuwa Ciise meesha iga haysta dee degmadaas.
Oo maxay kaaga haystaa? Ma ciyaalka laga haystaa?
Iyo reerkiiba waa iga haystaan.
Maya, ilmaha qofkaa qabsan karta mal, ilmaha ayaa kala hadli kara.
Way diideen ba inay siiyaan.
Laba mid aboo, wiilka maanta uu isku dhex yaacsay maaciil hal sano iyo bara. Walaa aniga Gurceelaa naqaanaa, adigu dhawaad 2 sano.
Wallaahi.
Xag familna wuu rabaa inaa ka caawisid oo naagtiisa nin ka qaatay asagoo saan oo ku maqan oo Puntland, mid dhaqaale iyo mid ilmihiisana way u diiday. Ninkina naagta oo ka qaatay Jabuutina qof jooga haddaa ka kaalmeyn kartid sida maxkamadda inta ayaan hore sameysuu rabay. Marka anigii Gurceel uuna dhahay iyo gabadh inta joogto, marka saas abuu kugu imaanay. Dhaqaale iyo xag famil labadaba haddaa ka kaalmeyn kartid. Haddana waa kaasa Maxamed abuu daar adina ku soco.
Anigu waxaan rabaa un dhaqaalaa rabaa. Maxkamad baa jirta Jigjiga, maxkamadaas haddaan dhaqaala haysanin ood haysanin wax aad eeg kan garsooraha wax siiso ama kan maxkamadda wax siiso.
Yabba.
Waayo lacag bay ku shaqaysaa Itoobiya, gebigeyga lacag ku shaqaysa waa cid kasta aan cidaan garanayn male. Dee walaalow, haddaanaad wax carruurtaadii aad siinaysa aad haysanin, masaariif u dirta aad haysanin, shaqo haysanin, magaalo aan laga aqoon la joogin, ciddii ku taqaana unbaa ku ictiraafta la yidhi, ciddii ku taqaana unbaa ku xusaysa, cidda aan ku aqoona kuma xusayso kumana sharafto. Wallaahi billahi taala, waayo magaaladaa joogo dadkii aan u soo doontay, anu nin meeriyaan ahay, nimanka halkan joogan waa nima Carab Saalaxa, laakiin waana asal ahaan meeri bay galaan. Meesha dinta igu yimid dee cid wax ii qabatay male. Asalkeetahay isu soo cadday baa xataa la igu yidhi. Wallaahi billahi taala, yaa ku caddeeya. Waxaan yidhi awowgeygii saddexaad waxaa la odhan jiray Saleymaan Almeeri baa la odhan jiray, waa ninka Sangabuura xitaa ilaa awowgey, ma garatay? Waa awowgeygii 10aad. Dadkay way sharfi waayeen, waa ciseyn waayeen, waa yacni ilaa suldaan, ilaa caaqil, ilaa nabadoon, mida aan marin male, bintada ilaa meel Bursaalax la yidhaahdo, ilaa Gaalkacayo, Garowe, ilaa Gaqarno, ilaa Boosaaso xitaa waa lay diray. Wallaahi waan daalay, intaasaan baa u socday, cid alle cid waxay qabanaysa male, ma garatay? Inaad hadday waxay igu caawin kartaan, kharash baa u baahanaya wax ku qabsado, awlaaddeedii ku soo rarto oo guri u koraysto oo u shaqaysto oo isku dabaro, xoog baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta saddexdaa baa ii hadhay, waxa kale waa iga dhinteen, ma garat? Ay tii ugu dambaysay maa dhawood bay dhimatay, 4 cishaa la ii dhawood.
Haddayse ilmaha hooyad ku rabin, Ilmaha hooyada haddayse ku rabin, see ku heli kartaa?
Waa dhacay meeshan. Waa helayaa.
See ku heli kartaa? Iga dhaadhici.
Waxaan ku helayaa waxa weeyaan, gabadhaydu markii hore waa ay jeclayd, anna waan jeclaa, wax xumaanana ma dhex taallo. Waayo meeshaasi geediya sixir baa la isku qabtaa. Reer aad ka maqan tahay Uu nin kale gogashaadii ku fadhiisto, fatanxashuhu washaawidu, qabrigu abeesha ku cunaysaa kaasoo kale, ma garad? Ay iska da aakhira u degabe, ma garad? Marka waxa weeyaan taas way ku dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii carruurtaydii, iyadii hooyadoodba, labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay?
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qabaa ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhood aan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadii oo nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku u xidheen laleeyahay. No, waxa waa wallaahi daari waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay? Marka qaadi anigoo kaa beentiisa modayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay. Wuxuu yidhi, adeer, gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata. Adeer, kaalay oo kaalay oo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garat? Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yani wejiga ugu hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen, haddaad timaado halkaa way ku dilayaan, Ciise way kugu xarxarayaan, inay laba ku kala gooyaan, ma garatay? Aniguna waxa weeyaan, waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, cisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadayda? Xitaa anigoo Yaman iyo caraba ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado? Wallaahi bilaahi, muraadii qalbigaa saa i kala goday. Marka waxaan rabay ama carruurtaydii ama iyada reerkaygii lay siiyo, anaa iska baananaya oo iska dabiibanaya, iska hagaajisanaya. Ilaahay maana igu garab galaya, ma garatay? Inaad haddii kharash ay igu caawin kartaan, wax la'aan baan ahay, wax alla waxaan haysta ma jirto. Kolba qolkan gala oo waa layga toocsanaya, wallaahi dhowr qolba xataa layga toocsan. Guriceel weydii, waa wuu joogay markii ugu dambeysay oo yidhi kuwaa lacag kuu soo diray, wax $1 xitaa ii soo diray ma jirto. Ay.
Okay, naagta aa ilmaha ku dhashay ta?
Waa Ciise.
Ee ka tahay Ciise.
Ciise weeyaan, waa Ciise, waa Sacad Muuse weeyaan, waa Ragulane.
Waa Sacad Muuse ah. Waaya, gabadha anima la hadli karaa? Telefonka ima soo kartaa?
Ma haysto telefoonba, ma haystaba.
Ma haysta miya?
Aa, telefoonkii waa jibiyeen, waa jibisa.
Haya.
Waayo maskaxdeediiba caadi maaha dee, qof caadiba dee, qofka caadiga un baad la ayaaba ay la hadli kartaa, ma garatay? Laakiin qofkii iyadiiba caadi maaha, ma garat? Saaxiiba maaha.
Su-aal kale. Seen ku xaqiiqsan karaa dhibaatada intaa in laeg inay kugu dhacday? Maxaa caddayna? Wax caddayna, cod ma haysaa ama qof kuu markhaati furaysa dhibka inuu ku haysto san kuu xaliima ma keeni kartaa?
Haa, anigu WhatsAppkii baan kuu hayaa, WhatsAppkii codadkoogii baan kuu hayaa, codkii qaadigaan kuu hayaa, codkii ninkii ila soo hadlayey ee gabadhan aan anigu qabo walaasheed oo yar guursaday, Faysal Muumin baa la dhahdaa.
Ma haysaa codkaas?
Sawirkiisii iyo codkiisii baan kuu hayaa, iyo nin kaloo ii dhaaranaya oo ile wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad naag iyo carruurba hesho, haddaa Ciisanahay dhikilahaas ka goynin ayahow kalab iyuu caayaya, weliba igu leeyahay midgaayo oo ii caayaya, ma garat?
Okay.
WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppkaaga ii soo sheeg, anaa kugu soo diraya iyagoo tafatiran baan kugu soo diraya.
Qaadiga telefonkiisa ma haysaa? Telefonka
Haa, waa hayaa qaadiga.
Haddii aan qaadiga la hadlo, muu caddaynayaa in naagtaada iyo xaaskaaga lagaa haysto?
Isaga codkiisiiba baan ku hayaa iyo lambarkiisiiba.
Okay.
Ah.
Waya, marka hadda Puntland yaa la degan tahay?
Cidba lama degeni.
Xagee joogtaa?
Albeerkaas saxdaa.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Miski Jaamac agtiisa ayaan joogaa.
Okay, waya, yaa ku baray Guriceel?
Guriceel waxaan ka helay TikTok aan dhexdiisa iska baranay.
Ayaa ku caawiyey inta joogto TikTok?
Adugu ciddii caawisay mar uu Guriceel ila joogay, guri qolkiisa mar aan tegey oo gabadh 50 iyo $100 isoo dirtay iyo mid $50 isoo dirtay. Isagu wuu og yahay, isagaaba kuu sheegaya. Iyo maalin dhaweyd oo qol iskugu nimidnay tiim Casiir qolo idhahdaan, tiim Casiir qolo idhahdaan oo Jarmalka dhex jooga oo Axmed Simba ay idhahdaan. TikTokgii buu yidhi lacag baan kaaga saarayaa, lacagtiina igama saarin, waa liqay, ma garatay? Ayaa ku dacwoonaysaa dee nin dibadda jooga oo nin kalena wuxuu diray, ninkii kalena uu liqay, iyaa u dacwooni oo Jarmal iyo WhatsAppkiisa maayo, lambarkiisana maayo. Mid baa yidhi anaa garanaya, wuu soo saarayaaye ID TikTokaaga u dir, lambarkaaga iyo TikTokaaga magaciisa. Waa u diray, kood baa soo dhacay, koodkii u dir buu, anaa u diray keen buri u diray. Kii kalena waa waayey oo garow meel ka galay, iska galay, meelaha wuu ka baxay. Mid kalena maba hayaba, meelaha la meela ka soo wixii ba iga mareen. Markaasuu ila soo hadlay Axmed Siin baa ila soo hadlay, igu yidhi war ma maxaa aaway, anaa ninkii maxaa la idhahda digsi lalahaa baan u diray oo lacagta kuu soo saaray oo $1,500 kaaga soo dhigayey, aw lacagtii maxaa u soo diri weyday? Aw maxaa? Waxaan ku idhi adeerow, marka dee intaasoo cusho dhowr iyo 20 cisho ayaa iga maqnaydeen, maxaa cunayay dhowr iyo labaatanka cisho? Walaalo, meeshan aad joogo Garowe waxaad qaadaba waxa dolar bay rabtaa, $1 ama $2. Ay waxaygina waa qaali meeshan, ma garata, cunadeedii iyo waxaygu. Marka waxaa dee ninkaa iga habsaamay baan kuri, nin baa yidhi anaa kuu saaray, ninkiina waa liqay baan kuri. Saasay iga maraysa xaaladdu, lacagna ma haysto. De maxaad ugu sheegtay? Tuug baad u sheegtay, nahabiin baad u sheegtay, khaymiin baad u sheegtay. Sidaan ku soo helnay ma taqaanaa? Annaga libaaxeedaan kuu dirnay, maxay unbu iga bilaabo? Isna diririn buu halka iga soo unbu ii soo diray. Walaalo, waxaan kuli TikTok ama iga dayso, lacag aniga telefoonka igu soo dirtid, taasaa ii dhaantaan kuri walaalkayo.
Waa runtii.
Markaasuu anigii khalad buu ii qaraacay. Dee adar waa nin anu TikTokana ma aqaano. Sanadkaa iyo 6da bilood un baan isticmaalayaa, xitaa isticmaalkiisana marmar baabaan fahminba dee sidii wax loo isticmaalo. Ayay qaarkood dhalinyarta ba ii sheeg sheego dhahda kan follow garee, kan baag dhe, kan kale wax dhe, waa lee sheeg sheegaa, ma garatay? Aan weligeena ma isticmaali jirin TikTok iyo waxaan, ma garatay?
Waxay sheegtaa Ma gaari baa wadataa waad kula xirtaa mar kasta?
Yaa.
Ma gaari baa wadataa Garowe?
May.
Ha, okay. Makaaniga taa soo ma?
Ah.
Haddaan ku geeyo kawar garaash weyn oo aan ku geeyo ood ka shaqaysato.
Hadda garaashka iminka aan anigu joogo waaba garaashka ugu weyn magaalada Garowe, garaashka Cabdilaahi Yuusuf baa la idhahdaa. Shaqa ma taalo, baabuurtu waa iska yaalyaalin, dadkii lacag ma hayaan, dhaqdhaqaaq male. Nin ma taqaannaa, nin dee bini'aadan horta aad u shaqaynayso oo meel uga shaqaynayso, haddaad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, yaa maaragtay waa ku yaraysanaya walaalo, waa fahmaysaa, qofku waa ku yaraysanaya, ma garatay? Marka anigu waxaan ahay military journal mechanical professional journal baan ahay. Japan baa ku soo bartay, luqad Faransiisna waa bartay, jaamici baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan heli lahaa qalab iyo waxaan ku shaqaysto ama meelaan furto, gacantaydaasaan dukan lahaa, ma garatay?
Adigu Arma Ethiopianta?
Maaniga? May, wallaahi Guriceel baa aniga garanaye. Maalinkii anigu Guriceel aan isbaranay, TikTokiisa aan soo galay, imaad tidhaahdeen de saa waa madowaaday adeer, murugaasaan ii gashay iyo maaragtay iyo rafaadkaas.
Hay, bal Afransiisku hadal, dhibka kuwaas Afransiisku hadal aan fiiriyo bal hadaa Jibuuti ku korto.
Mais est-ce qu'il y a quelqu'un qui parle français, qui me parle français avec moi? Est-ce qu'il y a des gens qui me parlent avec moi français? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît la langue française? Il y a personne. Je suis démoralisé là. Ouais, tout le temps, j'ai pas de travail. Je suis un problème. Haddaa u baahan tahay af carabigan kula hadlaya.
Hay, carabi ku hadal.
يا أخي تفهم، لو تفهم أنت عربي كان تمام، لكن لو تفهم يعني أنا إيش كان يكون أنا قبيلتي يعني أكبر قبائل، أنا أكبر قبيلة محترم يمني من المهرة. وناس عسبونا هنا ما أجيت لهم، قالوا لي يا أخي أنت مش يعني أنت لا يعني إحنا ما نعرف يا أخي، نحن صومال يعني قبيلتنا عرب صالح، لا إحنا صومال نحن ما نفهم مهرة. والله يعني عقبت يعني الحمد لله رب العالمين، لكن لما شفت يعني صومال محترمين وأنا دورك سنة و9 شهور يا ظاهر، والله أحد ما احترمني، ما احترمني أحد، لا واحد قربنا، لا واحد أو أي واحد يعني يدلع مني، يقول لي يا أخي أنا والله ما عندي حاجة، الدنيا صعب، ما فيش فلوس، ما فيش شغل. أي شخص كده يقول لي. الحمد لله رب العالمين. لكن قلت يعني الله سبحانه وتعالى ما قال لك أرقد، أتحرك، قال الله أتحرك، قال ما تحسن أي شخص بالي يساعدك. يعني أنا أحتاج منك تساعدنا يا أخي.
Kaasood soo qabso, kaasood 11 soo qabo, kaasood 11 soo qabso. Waa Ah.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Daahirow, ninkan waa Yamani, inkastuunu Yaman arag, laakiin ninkan waa Yamani, waa ujeedaan xitaa midabkiisa. Soomaaliya uu joogaa, qoraxda midabkiisa. Ninkale waana Yamani weeye, Etoobiyaanna uma eka, waa Yamani saxa. Meherina waa qabiilada Yamanta ugu laandheeraysan ee xitaa Sacuudiga way joogaan. Meheriyiintu waa nimanka Yamanta dega ee ugu laandheeraysan weeye. Xitaa mararka qaar la sheego inay Daaroodku galaan la sheego. Marka ninka waa nin meheriya oo laandheeraa oo Yamaniya saxa weeye, laakiin waa muwallad weeye, waa muwallad Jabuuti ku dhashay.
Profilkiisaa geli kartaa. Ninkan wuxuu ahaayaan kuri dhibic guduudan oo ahaayaan kuri, wallaahi doraad waa aqoon waaya isagoo ooynaayo qol saarnaa.
Gurcaalisi.
Wallaahi, Quruxdayda.
Gurcaalisi. Mudgal walaalkay Maxamedow, daar ninkan waa runtiis mudga, qofaa mudka ka baxsan. Daar ninkan habeenaan caawinay, wax weyn maynaan siin, qadkaa ka xumaa, qolka Gurceel baanu ku caawinay. Waa nin Soomaaliya, Garowe isagoo hotel lagu leeyahay annagaa ka bixinay. Sana miyaa kasoo wareegtay? Anuu sanooyinkii iyaan hilmaamay, kolley way wuu garanayaa. Waa nin Soomaaliya, waqtigaa caruurtiisa xataa rahmadaa loo haystay iyo xaaskiisa. Etoobiyuu ka soo cararay, wuxuu yimid Puntland, Garowe inay aheedaan u malaynayaa. Xawaaladan u dirnay Gurceel hadduu xasuusto. Yes, nin guduudan oo caafimaad qaba waqtiga ahaa, waqtiyadu Etoobiya ka yimid. Marka maadan fahmin asi hadalkuna wuu dhibayaa afka Soomaaliga. Ninkan gaaribaa la gubay, lacagtiibaa loo xiri lahaa, sidaasuu kusoo fakaday. Caruurtiisii ayaa loo reebtay, dayn loo qabsaday iyo xaaskiisii. Kabacdi waxaan waa iga dambeeyaan. Gurceel been maan sheegaa?
Maya, sax waay adeer, sax waay gaarigii
Ma yaha ninkii habeenkii aan lahayn tag xawaalada oo telefoonka ugu weynayn.
Waa asagii, waa asagii, haa.
Hadduu hadda laabto soo la qabsan maa, hadda u dira Jigjiga oo lacag siiyo, soo Jigjiga lagu xiri maayo.
Wallaahi maxaas dhibkii waa taagan yahay, laakiin ninkan uu asal from Jabuuti uu ahaa, wuu kasoo guuray, wuxuu yimid dhulkan oo Etoobiya, Diridhaba meelaha, asagoo sidaas karoonihii miyaa ma ogaa dagaal dhacay, laba qabiil saasaa loo gubay, waxbaa la gubay oo mas-uul ka ahaa.
Ninkan
isagaa lagu soo dallacay.
Etoobiyaanka miyaa dadka u eegba? Etoobiya maa dad u eeg ninkan ma
Hadda dee problemka u daran hadda muxuu yahay laga caawiyo midka hadda u daran, xagga naagta mise xagga lacagta deynta laga bixinaya?
Waa deyntaa weeyaan.
Labadaa in la kala ogaado.
Deyntaasaa rabaa in layga bixiyo. Xagga naagta aniga dad baa jira, Ogaadeenkii baa jooga, ilaa iyo Jigjiga dad badan baa jira oo hawsheeda qabanaya marka.
Maxamed, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, naagtii haddayba kaa tagta maxaa ku falaysaa? Ma iskaga hartid iyadiiba hadday kaa tagta ciyaalkaaga kugula raadiyo?
Maye walaalkay, oo aniga carruurtayda xitaa haddaan WhatsAppka ku tuso, wallaahi waad marodilaacaysa. Carruurtayda keliya xitaa haddaan tuso baad marodilaacaysa maartay. Wallaahi bilaa silic iyo rafaad bay ku nool yihiin. Hadda imi gabadha iga dhimatay, gabadhaa dhimatay, dadkii ii soo sheegay waxay igu lahaa wallahi silic iyo rafaad, dawo la'aan iyo rafaad la'aan iyo ayay ku dhimatay. Kumana soo sheegin, Ima soo sheegin.
Maxamedow, goormay dhimatay gabadhaadu? Goormay dhimatay gabadha yar?
Shalay Madaraad, shalay madaraad.
inanta yar?
Maxamed Daawudow, su'aal baan u qabaaye.
Waxa weeyaan 4 cisho ku
Su'aal baan u qabaaye, Maxamedow. Hadda Carabeed ku hadlaysay, Carabi jajaban bay ahayd, Jabuuta ku dhalatay. Hadda laajadii Yamanta maad ku hadlayn. Aniga hadda waxaan joogaa Sacuudigan kala hadlayaa, Yamantana waan aqaanaa.
In ka badan ku dhow dhowr iyo toban sannadood, 17 sano Sacuudigan joogaa. Marka adiga Sacuudi Yamanta maa tagtay adiga? Yamanta ma tagin Soomaa? Ma tagin Soomaa? Ma tagin Soomaa?
Ma tegin, ma Tegin.
sax?
Taas dhib male, dhib male.
انت تشتي اللهجة حقات دحباشي، انا اتكلم لهجه عدني. مالك يا اخي بالله عليك؟
واضح. لا لا.
وش وش بالك؟
واضح. واضح. واضح.
وش بالك يعني؟
واضح. واضح واضح.
ما مشكلة، ما مشكلة. Carabiga Jabuutiya looga hadlaa, ku socdaa boqor.
Bishii
Anu luqadda Jabuuti lagu hadlo iyo tiwa Cadan lagaga hadlo ayaan kuu sheegay anigu.
Okay, waaya.
Adigu waxaa rabtaa kuwii Sancaa rabtaa.
Waaya, arrimahaas naga dhaafa. Waaya, waxaan ku gelinaynaa baaris. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishii meeqaa kugu filan biil markaad joogto Garowe?
Garowe wallaahi albeerkadii dee waa kulley waa garanaysaa, albeerkadii waa adigu $6 weeyaan habeenkii. Cunadaydii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biil waxay noqonaysaa bishaas adigu bishii oo dhan marka la idhaa cunto iyo wax laisku dardaro, adigu waa $200, wax ka badan maaha. Cunadaadii, baabuur raacay, waxaas adlo $200 kama badnaanayso keliya, waayo albeerkadii baa habeen kastaba aad bixinaysaa, magarata, because next time maaragtay lacagteedii iyo waxaan baartay every days. Anigu waxaan rabaa uun haddii aad i caawin kartaan walaalahayow, sharaftaydii iyo cisadeydii iyo maamuuskaygiiba waxaad arkaysaan TikTok waan soo dhigay, intaasoo qof ay daawanaysaa, because I have problem. Aniga waxaan rabaa waxaan wax ku qabsado bes, aan carruurtaydaasi aan ku biishado, carruurtayda aan ku masruufo, aan iska shaqaysto, ma garatay? Qaanta la igu leeyahay dad baa inoo dhexeeyey, waana Xabashi, Xabashina diin male, kuma naxariisanayo, ma garatay? Marka anigu waxaan rabaa haddii $3,000 laga soo bixin karo, haddii $5,000 laga bixin karo, intaa keliyaan rabaa. Inta kalena ummadda Ilaahay kale dee asxaabteeda wixii kale aan la tegaya. Aniguse waxaan rabaa haddii ay noqoto maxkamad ilaa 2000 bay noqonaysaa maxkamaddii, 3000 oo laygu leeyahay, 5000 baa walaalayaal oo aniga codsanayana igu soo caawisan, wax kalese nigama rabo. Jazaaka Allah khayr. Inta kale waan iisoo ducaynaya. Ilaahay xoog iyo xiniyaa Ilaahay iyo inta i daawanaysa oo dhanba. Dhibtaasaan jooga maanta waxaan aan ku go'doonsanahay, aan ku noqday Garowe dhexdeeda, hoggaanku igu go'ay, waan dhaandhaamay, wax alla waxaan sameeyaan garan waaye.
Maalintii cunto meeqaa ku cuntaa?
Maalinkii waxaan ku cunaa dee subaxii adigu qureecdeedu waa markaa la yidhaha aftiinkii waxaa weeyaan qureecdeedii waxaa waa $3 iyo bar, qadadii iyo $3 iyo bara, cashadii iyo $2.
Intee ka heshaa lacagtiis marka? Yaa kuu soo Ya.
Dadka baa la cunaa. Idiima soo dirto.
Haye.
Idiima soo dirto. Waxaa ii dira dhalinyarta asxaabta een garashka joogjoogno ayaa idhaa maanta anaan kaa bixinaya, ka kale maalin kale iga bixiya. Mar uu inankan iminka hadlayey uu yidhi xawaalada dadka yidhahdeen $150 ay gabadh midna $50, midna $100 soo dirtay.
Qolka Daahirdiin maxaa lagaa siiyey?
Adigu wixii yaraa la ii soo diro oo baan iska yararaystaa, ma garata.
Qolka Daahirdiin maxaa lagaa siiyey lacag?
Daahir Diiniya?
Daahirdiin qolkiisa.
Ma tegin Daahir Diini anu. Waa qolka Guri Ceel bay ahayd, guriga qolka Guri Ceel. Iyo waxaan tegey mar aan helay Axmed Simba, qolka Axmed Simba ayaan tegey oo qolada inamada dhalinyarta Jarmalka jooga, tiim Casiir.
Haddii lacag lagu diro ma yareereysane mise waa dadka lacagta markii wada cunaata?
May, may, may.
Ya.
Aniga waxaa iga daran, Daahirow, carruurtaydii baa iga daran maanta, iga daryeesan oo iga gaajoonaya. Itoobiyana way joogaan, cid garab siinaysa male. Waa wuxuu carabku dhalay baa laleeyahay, ma garatay? Dad baa iisoo sheegay iminka WhatsAppka iga soo hadlay, igu yidhi "Yaa, carruurtaadii baa xataa gumaysi meesha lagu hayaa, lagu rafaadsan yahay. Awra dee ninkii ku qabay iyo ninkii dee carruurtan dhalay or dee wax u doon." Ma garatay? Gabadhana hooyadeed baa Oromaa, ma garatay? Aabaheed waa Ciise. Telefoonba kama hayo, telefoonba kama hayo. Telefoonkoogii horena waa xidhan yahay, ma shaqeeyo. WhatsAppka mid iyada ay dubri yihiin oo Naasire jooga WhatsAppkiisan hayaan laha hadlaa. Kiina wuxuu igu yidhi, yow Gabadha maad furtid, warqadeeda siisid. Maxaan ku siiyaan kura, carruur bay ii leedahay.
Nambarkaaga ii nambarkaaga Puntland meeqa ii yeeri?
Xumaan nagama Dhaxayso ismaan laynin, maxaa dhacay ya?
Fikir baan qabaa, fikir baan qabaa bal.
10 dollar 10 dollar aan kuu soo diray Berita quraacdii aan kuu soo diray iqadadii.
Daaro armay ka badanta oo aad waxoogaa dhiibtur $100 aan u ururna, 200 200 bis aan u tuurnaa oo dadka walaalaha bool bool u tuur Ay u tuuraan.
Horta ii sheeg. 07, haye, meeqa waay nambarkaaga?
Ama bishaan horumarin.
Waxa weeyaan 09 waa eber, waxa weeyaan furasho weeyaan.
Ma Hormuud baa mise waa Goolis?
Waa Golis dee. Waxa weeyaan 09, waxa weeyaan sagaal dee. Waxaad odhanaysaa +25, +25.
Haye.
Maxamed hoos Maxamed hoos ku Maxamed hoos ku soo, Maxamed hoos ku soo qor, hoos ku soo qor.
Furihii markaad ka horeysiiso.
Taasaa easy kugu ah.
Hoos baan kusoo qoraya. Easy halkana kusoo qoraya.
Balaasan raacsiin.
Ma Ma raacsiinayo.
Balaasan raacsiin.
Daarow, ninkan Ninkan waa nin jaamiciya, waa nin daacad ah.
Waayahay.
TikTokana uu ku cusub, markuu ku cusbaa anagu noo yimid, anigii Gurceel buu habeen kow noo yimid. Waa nin dhiban, waa caruurtiisa rahmad baa loo haystay iyo xaaskiisa. Waa nin soo cararay waqtigaa Etoobiya ku cusbaa isagoo Hudheel laga
Waan soo diray.
Ma ii soo baxay?
saarayo.
Afka iiga yeeri, ma soo baxay?
Ha.
Waxa weeyaan waxa weeyaan Waxa weeyaan 09 05.
09. Haye. Haye, 05, haye.
71. 54.
Haye.
55.
Maxamed Saciid Maxamed.
Haa, waka Maxamed Saciid Maxamed baa kuu soo baxay.
Ha, isaga weeyaan, isagoo oo hoteelkii lagu haysto laga saarayaan habeenka aan inta yarta anagu ka dhiibnay oo xataa qadku ka go'ay. Marka kalama garanayo ninkan TikTok iyo qol u tegey.
Adeer ma adeer ma ugu darta Xataa adeer, xataa markaa subaxaas ma uusan quraacan marka anaga lacagta u dirnay.
Ma uusan quraacan, Annaga waaba oynaba.
Anaga lacagtii markaa arurnay meesha ugu dirnay.
Gurceel nambarkiisa hadda hoos ugu soo qoro. Waa intaas, dad badan baa waxay leeyihiin nambarkiisa hoos hoostaasay ku hayaan.
Ha, ninkaas isagoon quraacan ee hoteelkii laga saarayo.
Maxay tahay lacag soo bixi weyse? Sababta maxay tahay lacagta kugu soo bixi?
laba boqol ma ururin.
Sababta aysan lacagta kugu soo bixin maxay tahay? Maxaa kuu soo dhaca? Fiir bal.
Dadkaaba ka xumaaday oo ku dhegto.
Ka gogo.
Telefoon baa soo galay, marka kuma baxaysa lacagta. Telefoon mid baa soo qaraacay hadda.
Koolaa soo gala Daahir, mar labaad ku celi.
Haa, kool baa galay, waa caadi.
Okay, 25. Okay, 05, sug sug, hal mar sugiyaa. 9 0 05 7 1, haye. 05 7 1, haye.
Kabatidhulayaasha waa la dheeray dheer diin shamsay ku qaadeen tuurtaasi.
Ah, daar qadkaa ka xunaa, nambarka magaca kuu soo baxa Maxamed Siciid kuwa isaga way wacayaan.
May Telefoona soo galay.
Haa, aniga way soo wacayaan, telefoon bay gu leeyihiin.
Ii sheeg.
Caagay ka dhigeen, caagi ka dhigayaan. Waa wacayaan.
Maya idinku Idinku fiiri, Gurceel nambarkiisa ma haya miya? Waatuu lacag u diri jiray, ma haysid miya adigu Gurceel oo ninka nambarkiisa?
Abti, macnaha aniga markii lacagta loo arunayo lambarkiisa ma qoran. Habeenkii dadka hoosaa loogu soo qoray, abti, hoosaa loogu soo qoray. Ma uusan quraacan. 150 aan maalintii siinay xawaaladda ilaa marka kaamiradu noo furtay uu soo qaatay maqaayaduu galay cuntadii markuu cunaa ka tagnay.
Okay, hadda wax fiiri, Maxamed Saciidow, hadda nambarkaaga soo qor, commentiga ku soo qor nambarkaaga, saasaa loo arki karaa sida saxda.
May may may.
Diin muxuu qoraa? Way wacayaane.
Kool bay ku wareeriyeen. War kool bay ku wareeriyeen, amuud aan kala gallee. War Daahiro, telefoonkaaga dadka u yeedhi in adeerow 200 loo tuuree, saddex kumayna daawanaye.
Taarif nin waxaa u sheergaraysaa nin gifter oo waxaa jira cadcadka oo la yidhaahdo moorka yare, bal u sheergareeye.
Blog baa ku geliyey, way dhibaan, ana dhibaan wax.
Laa, nin raga saar, block saar.
Haye.
Maxamed Daawud iyo ninkaas
7 1 haye.
Blog baa iska geliyey.
Haye, 7 1, haye.
Yaa.
7 1, haye.
Waxa weeye lambarku eeg 25, eeg 25 Markaad tidhaahdid Haa, 05 71.
05. Furo shan ka bilow. Furo shan ka bilow. Haye.
54.
Haye.
Dadka
Caagay ka dhigeen, caagay ka dhigeen, waa wacaya.
Ayagaa waalaya Daahir, waxba uma ogola ninkan, koobay u ogolyihiin male, waxna ma siiyaan, meel walba way ku caburayaan. Daahir, ninkan anaa kaa hubaan kuri, ninkan baktiga u xalaalahayan kurniyo. Daahir markaas subaxaas kaamirada intuu noo furtay oo quraac doontay oo quraacdii cunay oo lacagta xawaalida uu ka soo qaatay oo hor fariistay, ayr in adeerow dad kalean kuu gala ma lehe, maalinay noqoto Daahiraan kuu raadinayaa.
Lacag baan rabaa inaan u diro oo subaxda ka dhigto quraac quraac.
Maya, wuuba Daahir wuuba sheegaba, markii la isoo garaaco oo qof uu taleefon isoo garaaco, lacagta ma baxayso ku yiri.
No, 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 waxaas kuma xirna, waxaas kuma xirna, in adeer iskuma xirna. Waa koolkiisa iyo lacagta loo diray shaqo iskuma
Wayna gasho wey, haa, wayna gasho wey. Maxaa isku xidhay TikTok iyo akoonkiisa?
Maya, lacagta ima soo gelin aniga lacag imay soo gaadhinba.
Wayna gasho wey,
Lacagta markay soo gaadho xaggaa sare igu qoran tahay. Markay soo gaadho waa TikTok baan.
Magara waa joogtaa mise Boosaaso?
Daahiro, waa lay soo qaraacayaa, qol ay soo qaraacaysa, wax alla waxay sheegaysa ma garanayo. Furaha Soomaaliya weeyaan, 61 waa horeysa. Waxay leeyihiin lacagta ma lacag ma soo gaadhay, waxna ima soo gaadhin.
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo.
Laakiin Akoonkaaga inuu kaa xiran yahay umalaya, sababtoo ah hadda aniga saddex jeer lacag kuusoo jawaabshay, waxaa uu leeyahay akoorin, macnaha akoonkaaga ma shaqaynaya, lacagta un furo umaleha.
Nio ninkan dacwaa daba socota. Daahirow, hadda kahor Etoobiya ciidamada arag caagi ka dhigeen.
Maya, waa furan yahay,
Waagii uu yimid telefoonkan loo furay, waxaa la yidhi dacwaa daba socota oo ciidamada Etoobiya soo dalbaday, dhibaato ku jira. Haddaa ogtahay haddii kale sababta uu xiran yahay telefoonka.
Adeer, ma ka xirno, ma ka xirno, ma ka xirno.
Wareega ninkan soo geerash ma joogo ninkan, inaaro balsuga.
Maya, Kayga ugu arur amas kayga ugu arurnaya.
Wareega Maxamed, geerashka aad joogto. Haa, geerashka aad joogto qof kale oo telefoonka ta oon kugu tuurno wax noogu gee, kaaga ma shaqaynaye.
Waa haystaa, waa kan telefoon kala haystaaye. Aye, waxaad qorataa Daahirow, bal kan kala qoro.
Yeeri. Haa, qoro.
Furo 5 qoro.
Daahiro, qoro, qoro inaad.
Furo 6 qoro, furo 6.
Okay,
Daahirow, furo 6 qoro.
Haye,
Anaa qoray, ku soco, haye, furo 6.
Furo 6, haye.
Waxa weeyaan furo 6 6 0 0.
Haye.
58.
Maanta oo dhan gadaal buu fiirinaya, wuu baqayaa.
Haa, naftiisuu baqayaa dee.
Haddaa meel banaanaan taaganahay dee, meel banaanaan
Iska xaro, iska xaro, iska xaro, iska xaro, iska xaro, muhiim waa iska xaro.
Fure 6 0 0, haye, haye, haye.
Xaro, xaro, taleefanka lagaa dhicin, xaro.
Ninkan muxuu la baqayaa ninkan? Ayaa banaaga, ha baqin, ha baqin. Ilaah.
Fiiri, haddaa saa u baqaysid, kaamirada ha ku qabanin meeshaad joogtid. Meeshaad joogtid baa la aqoonsanayaa. Dad badan oo Garowa jooga ku daawanaya. Is ilaali.
Inuu garow telefoon ma iska qaataa nin.
Hadday wax soo gaaraan, Daahirdiin, adaa lagu haystaa. Hadday wax soo gaaraan, adaa lagu haystaa, Daahir Diini.
Okay, 6 0 0, haye.
Xabsinta lagaa siiyo furo 6, furo 6 0 0 58 03.
Warniyo albaabada qolka tag, hoteelka qolka ka deganee tag, saasaa kuu fiicani.
Furo 6 0 0 58 03.
03.
Waxaa ii soo baxay Sakariya Cabdifataax.
Haa, waka kaa anagaa sita, waa kolka hore la ii sameeyey, kaa anaa sita.
Sakariya Cabdifataax ma hubtaa?
Haa, anigaa sita, waan haystaa jeebada, waa kan, waa sitaaba, sug, tirigan shidanaya.
Ani ima shaqaynaa kulutaba, ani ima shaqaynaa asagana, dhib male, haye, si kala u xalinaya, haye, waa yahay waxaan
Maya, waxaad iigu soo dirtaa aba taaj uun iigu soo dir taajka. Taajka waa Online weyn.
Taajaan ku dhigaya.
Taajka Online weyn.
Taajaan ku dhigaya. Haye, waaye.
Ha, taajka toos buu soo galayaa hadda. Lacag kale sugbal, lacag bay soo gashay, sugbal.
Haye.
Aa, waka.
Daahirow, ninkan telefoonka qof baa u furay waaguu yimid meesha, kabacdina waa la raadinayaa, ciidamada Etoobiya ha la soo
Alo.
Naga dhaaf.
qabtaa.
Maxamed, waa naga dhaaf Maxamed.
Sug, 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 Maxamed, sug, sug.
Iikaadi, iikaadi, maxaa tiri Daahirow? Dhegeyso, maxaa tiri? Ma maqlaysaa Daahirow? Lacagta maku soo gaadha lele, waa lasoo qara, fura lixdii weyn ma soo gaadhin.
Iska dhaaf, iska dhaaf, aan qaban telefoon, aan qaban, iska dhaaf, lacag kuma soo
Lacagta maku soo gaadhay bay leeyihin, ma maqlaysaa?
Ah, waa been, waa been.
Tuugtii weyn.
Waxaas qajaamiinta ee $4 raadinaya maxay ahayd midgahan?
Aniga maya taaj Haddii kale Daahirow.
War adigu cidna biinkaaga ha u sheegay horta, bal ninka fiirin adeer, dad waxaa jira qalshoota oo dadka dhaca.
War adiga horta Adiga muudgal, muudgal, adiga muudgal, waa qof saxmad miirna. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Soo qabtaa, aan soo qabtay ii
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u dhigaynaa in $200 ninka u aruurino inaan fasaxno ayaan u dhigaynaa bool.
Waayahay. Qosolka waxaa weeye 200 aan u aruurino, ooyintana waxaa weeye aan mar kale ka dhiganno.
Flower soo tuur, flower soo tuur.
Qosolka waxaa weeye 200 aan u aruurino, ooyinta mar kale aan ka dhiganno. Okay.